Marba marka kasii dambaysa xaaladda gobolkan deganan ee Bariga Dhexe ayaa cirka isku sii shareeraysa, wuxuuna xaalku marayaa in dhinacyadu hadda ay u muuqanayaan inay u diyaar garoobayaan dagaal daba dheeraada. Waxa ayna nooc kastaaba uu doonayaa in uu isagu guusha gaaro. Duqeymo dhinaca hawada ah ayaana socda, waxayna weli dhinacyadu ku wada jiraan oo koox kasta ay adeegsanaysaa arrimo saameyn ku yeelan kara dhammaanba caalamka, oo ay ka mid yihiin adeegsiga hubka diyaaradaha, oo ilaa iyo haatan labada dhinacba duqeymo dhanka hawada, diyaarado drone ah iyo weliba sidoo kale gantaallo dhulka laga hagayo oo dalba dhinaca kale uu ku ridayo ayaa socota. Warbixintan waxaynu ku faaqidi doonaa saddex arrimood oo kale: xogihii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe, khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac, Iiraan oo xiraysa marinka dunida ugu muhiimsanaa ee Hormuz, Israa'iil oo bilowday inay diyaaradaheeda kala baxdo Bariga Dhexe, iyo weliba filashada xaalka gobolka oo hadda kusii socda dagaal buuxa, xilli Maraykanku ay sheegayaan inay weli diyaar u yihiin inay wadahadalka dalkaasi Cumaan uga socday iyaga iyo Iiraan dib loogu laabto. Arrimaha ugu dambeeya ee colaada gobolka. Xiisada ka taagan gobolkan horeyba deganaanshaha waysan ee Bariga Dhexe waa mid mar ka dambaysa kasii daraysa, dhinacyaduna waxay ku howlan yihiin inay sii wadaan weerarka iyo weeraraal celiska dhexdooda ka taagan, oo ay mid kasta doonayso guusha kama dambaysta iyadu inay la wareegto. Israa'iil waxa ay doonaysaa inay khasaare kale oo ballaaran sii gaarsiiso Iiraan si ay u gaarto hadafkeedii ahaa in la burburiyo goobaha nukleerka iyo gebi ahaanba saynisyahanada kala duwan ee aragtidan ku mashquulsanaa ama ka shaqaynayay soo saaridda iyo bacriminta hubka halista ee nukleerka, taasoo ahayd wixii ugu weynaa Benjamin Netanyahu uu weerarka u qaaday Jimcihii lasoo dhaafay. Inkasta oo difaaca Iiraan uu shalay ahaa mid aada u fudud, si sahlana loo dhaafiyey diyaaradihii dagaalka, maanta arrintu sidii hore way ka duwan tahay, waxayna Tehraan sheegaysaa ama ay u muuqataa in iyadu ay gacanta sare leedahay marka loo eego qaabka ay howluhu ilaa hadda u socdaan. Waxa ay qabatay dhinaca Tehraan dhowr qof oo looga shakisay inay si hoose ula shaqaynayeen Israel. Sidoo kale waxaa laga hortegay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo doonayay in dalkaas la soo geliyo, islamarkaana weerare lagu fuliyo. Sidoo kale waxaa la arkayay goobo kala duwan oo raadaarada nidaamka difaaca hawada ee Tehraan uu si wanaagsan u shaqaynayo. Iiraan waxa ay maanta ku guulaysatay inay buuxiso jagooyinkii bannaanaaday iyo boosaskii ay hayeen saraakiishii shalay ku dhintay duulaankii Israel ay ka geysatay gudaha dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa la qaaday tallaabooyin dheeraada oo dib loogu hagaajiyey haykalka ciidanka dalkaas, oo ay ku jiraan kuwa difaaca hawada. Tehraan waxa ay gebi ahaanba joojisay wadahadalkii ay kula jirtay dowladda Maraykanka muddooyinkii lasoo dhaafay ee ka socday dalka Cumaan, kaas oo ku tilmaantay u ahaa mid aan natiijo laga keeni karin. Hadalhayeen dhinaca u hadlay Maraykanka Washington Post ay soo xiganayso waxa uu sheegay in gebi ahaanba warka Iiraan ee la xiriira in wadahadaladii ka socday Cumaan ay ahaayeen kuwo waqti iibsi ah oo ay doonaysay Maraykanku inay u boos banayso dhinaca iyo Iiraan oo weerarka lagu diyaariyo, wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa been abuura. Dhinaca Israa'iil maanta waxay ahayd maalin ka duwan maalmihii hore, waana kuwii ugu adkaa ee taariikhda Israa'iil soo mara. Safiirada reer galbeedka ee ku sugnaa Tel Aviv waxay sheegeen in habeenkii xalay ay ku noolaayeen walaac iyo walbahaar joogta ah, maadaama shan jeer in ka badan loo sheegay inay galaan dhulka hoostiisa si ay uga badbaadaan gantaalihii Iiraan halkaa ay ku weerartay. Dadku weli waxay ku jiraan dhulka hoostiisa, xaaladuna waa mid adag oo cabsi leh, sida uu tibaaxay hogaamiyaha mucaaradka oo qoraal kooban ku soo daabacay bartiisa Twitterka, waa dhinaca Israa'iil. Geesta kale waxaa guud ahaan ballaxiray oo aan shaqaynaynin garoonkii diyaaradaha ee ugu weynaa ee Ben Gurion ee duleedka magaalada Tel Aviv, kaasoo laga cabsaday inuu la kulmo weerar kaga yimaada dhinaca Iiraan, halkaasoo khasaare badan lagu gaarsiin karo. Sidoo kale Israa'iil cabsida jirta diyaaradaheedii ayay ula qaxday kuwii dadweynaha Qubrus, Talyaaniga, Maraykanka iyo goobo kale oo badbaado ahaan loo geeyey, sabab la xiriirta in laga badbaadiyo duqeymaha iyo gantaalada ka imaanaya dhinaca Iiraan. Nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil ay haysatay Iron Dome iyo kan THAAD ee Maraykanku leeyahay oo lagu sii daray Patriotka Washington gebi ahaanba waxay u muuqdaan kuwo fashilmay, waxaana muuqaalo kala duwan, inkasta oo Israel si weyn uga dagaalantay inaan muuqaalada kaamarooyinka CCTV da ee jidadka ku xiran, kuwa guryaha ku rakiban iyo sidoo kale dadweynaha moobiladoodaba aan lagu duubi karin wax muuqaala, haddana taas wax ka bedelan ayaa soo baxday oo muuqaaladu waa tirabeel, waana lasoo shaaciyey, taas oo macnaheedu uu yahay in ay Israel xakamayn la'dahay muuqaalada kala duwan ee ay geysanayaan khasaaraha gantaalada dhinaca Iiraan ay ridayso.
Inkasta oo tani ay tahay weli mid bilow ah, haddana cabsida laga cabsaday in la bartilmaameedsado gantaalaha ridada dheerna ay gaaraan qeybo badan oo ka mid a garoonkii diyaaradaha Ben Gurion iyo dekedihii iyo magaalooyinka Xayfa iyo Tel Aviv, waxa ay ka dhigan tahay in haddiiba diyaaradihii rayidka lagu aamin waayey garoomada diyaaradaha, macnaheedu yahay meel ammaan ah oo Israa'iil ah inaysan jirin. Tel Aviv dadaal ayay ugu jirtaa inay qariso xogta khasaaraha, waxaana la xadiday dadweynaha. Sidoo kale baraha bulshada ee lagu xariiro ayaa la faafreebayaa, si hoosena loola soconaya. Netanyahu wuxuu joojiyey hanjabaadii badneed, wuxuuna u muuqdaa in uu hadda yahay shakhsi uu hadda waagu u baryey. Siiriga digniinta ayaa laga maqlayaa deegaano badan oo ka mid a dhulka Israa'iil haysato, waxaana si weyn loo dareensan yahay in xaaladdu ay noqon karto mid faraha kasii baxaysa. Dhinaca Bayruut iyo Lubnaan haddii aynu eegna, diyaarad drone ah oo ay leedahay Israa'iil ayaa koonfurta magaalada caasimadda ee Bayruut duqeyn ka geysatay, waxaana la sheegay in la bartilmaameedsaday guri halkaa ku yaala, iyadoo aysan jirin faahfaahin dheeraada. Waxaana Israa'iil ciidankeedu sheegay inay bartilmaameedsadeen koox ay ugu yeereen inay dhankooda cadow ku ahayd. Iiraan waxay ku hanjabtay inay beegsanaysa dalalka gobolka. Goorsii horreysay, taliska ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxa ay sheegeen inay aaminsan yihiin reer galbeedku si toosa ay u garab istaageen Israel, gaar ahaana inay ka difaacayaan gantaalaha lagaga soo ganayo dhinaca iyo weliba sidoo kale Iiraan. Waana iyadii Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka iyo Maraykanku ay si toosa u sheegeen inay Israa'iil xaq u leedahay inay isdifaacdo oo iyana ay taas taageersan yihiin. Teheraan waxay ku hanjabtay inay beegsan doonto saldhigyada gobolka ee wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka haddii ay isku dayaan inay joojiyaan ama ka hortagaan gantaalaha lagu garaacayo gudaha Israa'iil ee dhankeeda ka imaanaya, taas oo loo arkay inay tahay fariin toos ah oo ay Iiraan ku sheegayso inay hadda diyaar u tahay inay dagaalka ballaariso. Tani waxay ka dhigan tahay in Iiraan doonayso sidii ay mar kale u xanuujin lahayd wadamada gobolka, iyadoo weerar toosa ku ekeynaysa dhinaca wadamada Carabta ee saldhigyada ku leeyihiin dalalka reer Yurub. Tani waxay kaloo haddii ay dhacdo ay ka dhignaanaysaa inuu dagaalku noqon doono mid sii baaha oo khasaarihiisa aan la dhayalsan karin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Araaji, ayaa telefoon kula hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee 11 dal in ka badan oo ka mid ah saaxiibada Iiraan ay ku leedahay dunida, wuxuuna u sheegay fariin isku mid oo ah in Iiraan xaqa ay u leedahay inay jawaabto, halka jawaab ee haysatana ay tahay xooggeeda inay muujiso. Reer galbeedku waxay hadda ka fekerayaan inay u bareeraan halista arrinka ka dhalan kara iyo inay joojiyaan weerarada oo ay faraha kala laabtaan, dushana ka fiirsadaan qaabku ay wax u dhacayaan. Uma badno tan dambe inay dhacdo, oo Maraykanku waxay sheegeen inay gar iyo gardarraba garab joogaan oo ay taageerayaan dhinaca Israel, xaqna ay u leedahay inay isdifaacdo. Inta ugu badan xubnaha aqalka sanadka ayaa si toosa u sheegay, mucaarad iyo muxaafidba, labada xisbi ee dalkaasi Maraykankuba waxay isku raacsan yihiin in Israel ay isdifaacayso oo ay tahay xuquuq ay leedahay. Iiraan waxay burburisay diyaaradihii dagaalka Israel, gaar ahaan F-35, sida ay sheegatay. Maanta mar kale Iiraan waxay tilmaamaysaa inay burburisay oo guud ahaanba ay ka takhallustay mid ka mid a diyaaradaha ugu horumarsan adduunka, gaar ahaana diyaaradda F-35, oo ah tirada ka dhigaysa ilaa iyo intii weerarkan uu bilowday ay dhinaca Tehraan sheegato saddex diyaaradood. Tehraan waxay tibaaxaysaa in lasoo qabtay duuliyihii diyaaradda kale waday, iyadoo sidoo kalena diyaaraddii dhulka lasoo dhigay. Waa tallaabo kale oo haddii ay run tahay bannaanka usoo saaraysa Iiraan ee isu diyaarisay isdifaac buuxa oo aynan waxba la harayn ilaa diyaaradahan F-35 ay dhulka soo dhigayso. Halka Israa'iil iyo Maraykanku ay tani u tahay khasaare lixaad loo soo gaaray, sababna u noqon kara burbur ku yimaada mustaqbal ka dhow nidaamka dhaqaalaha iyo aaminaadda diyaaradahan. Weli ma jirto hubanti iyo xaqiijin dhammaystiran oo ah F-35 in dhulka lasoo dhigay. In duuliyo la qabtay, diyaaradana la burburiyey, haddii ay dhab noqoto, Maraykanka uma aha wax iska fudud iyo war layska yiri, waa urtin weyn oo ku dhacaysa iyo burbur dhaqaale oo Maraykanka fadeexadii Rafale ka soo gaartay isku dhicii Bakistan iyo Hindiya mid ka daran ayaa iyana ka soo gaaraysa dagaalka hadda dhinaca hawada ah ee u dhexeeya dhinacyada Iiraan iyo weliba Israa'iil. Maraykankuna waa jilaha ugu weyn ee arrinta lugta kule. Qodobka afraad ee ugu dambeeya aanu eegayna waxa weeye Iiraan waxay xidhaysaa gacanka Hormuz. Xukuumadda uu hogaamiyo Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dalkaasi Iiraan ee qunyar socodka, waxay ka fikiraysaa inay qaado tallaabo caalamka oo dhan laga dareemi doono saameynteedu, waana inay xirayso gacanka Hormuz oo ka mid a marinada dhinaca badda ee ugu saameynta badan badaha caalamka marka laga hadlayo. Gacankan wuxuu caan ku yahay dhoofinta saliidda, wuxuuna sabab u noqon karaa burbur ku yimaada dhaqaalaha caalamka iyo in la dareemo sicir bararkii abid ugu weynaa. Iiraan waxay arrinku ka dhigi doontaa mid ay ku samayso gorgortan aada u sarreeya si ay u hesho damaanad qaad amni oo buuxa iyo in culayska badan si laga qaado oo wadamada gobolku ay ku khasbanaadaan inay ka soo baxaan aamusnaanta oo ay xal u raadiyaan arrinka cakiran ee waqti xaadirkan ka taagan gobolka Bariga Dhexe.
Xiritaanka gacanku waa qumbulad aad u weyn oo aan lagu degdegi karin. Haddii ay taasi dhacdana, waxaa hubaal in xaaladdu faraha ka bixi doonto oo si weyn culeys xooggan looga dareemi doono sayladaha caalamka, gaar ahaana dhinaca saliidda, waana halka ugu ballaaran ee ay dad badan oo Soomaalidu ay ka mid yihiin ay u dhutin doonaan haddii Iiraan ay go'aan ka qaadato. Hormus waa gacanka ugu weyn ee Iiraan maamulkiisa ugu badan qaybta leedahay, waana mid ku aroora wadamada ladan ee Khaliijka, kuwaasoo inta badan ku dhoofiya shidaalka ay dhaqaalaha ballaaran ka helaan ee dunida ay u iibgeeyaan. Waxaana xiritaankiisa haddii ay si rasmiya ugu dhawaaqda dhanka Tehraan ay ka dhigan tahay inay hadda joogaan albaab weyn oo ay kusoo laaban doonaan inay arrinta gacmaha qabtaan dhinaca Maraykanka oo ay toos ula hadlaan, maadaama jeebkooda dhaqaale si toosa loo gorgoriyey. Dhinaca caalamka haddii aynu inaan, Bakistan ayaa ka mid noqotay dalka keliya ee si cad u sheegay inay diyaar u yihiin inay garab istaagaan dhanka iyo weliba xukuumadda dalkaasi Iiraan. Waxaana ay sheegtay Bakistan wasiirkeeda difaacu in aamusnaantu ay tahay mid aan saxayn oo aan lagu sii jiri karin. Dunida Islaamka ayuu ugu baaqay in loo baahan yahay in la qaato qaraar dhammaystiran oo aamusnaanta laga soo baxo. Wuxuu sheegay in Yeman, Syria, Ciraaq iyo weliba sidoo kale Falastiin waxa ku socdaa iyo waxa hadda haysta Iiraanba ay tahay wax berito ay dunida Islaamka oo dhan filayso, loona baahan yahay in wakhtiga aamuska uu dhammaado oo la yeesho cod midaysan oo looga hortegayo duulaanka iyo weerarada qaawan ee ka imaanaya dhinaca Israa'iil oo taageero ka haysata reer galbeedka, gaar ahaana Jarmalka, Faransiiska, Maraykanka iyo Ingiriiska oo si cad u sheegay in ay garab taagan yihiin xaqa isdifaac waxay ugu yeereen ee Israa'iil ay leedahay. Falanqeynaheena dambe waxaanu ku eegi doonaa wararka ugu dambeeya iyo weliba sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay xiritaanka gacanka Hormuz oo muhiim u ah marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqa dunida. Waxaanu samayn doonaa warbixinno iyo falanqeyno kala duwan oo dhammaan ku saabsan xaalka gobolkan deganan ee haddana xaaladdu ay barigiisa dhexe tahay ee Bariga Dhexe.